Waa min baabi tadkiir, fadakir faina dikra tanfacu lmu'miniin. Xusuusinaynu isxusuusinayno, Ilaahayna inoo sheegay xusuustu cidday wax u tarto ee anfacdaa inay yihiin dadka muuminiinta ee qalbigoodu uu qoyan yahay, inay markaa waxa weeyaan Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka la xusuusiyo ay wax u tarto oo ay ku tamariyaan. Sidaa la sheegay, waxaynu wax ka mida iska dultaagi doonaa dardaarannada uu soo jeediyey Luqmaan Al-Xakiim ee uu kula dardaarmay inankiisii, ee ahmiyadda ay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka khaalidka ah ee mucjiska Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay yidhaahdaan Luqmaan Al-Xakiim lama yaqaano samanu noolaa iyo meeluu ku noolaa iyo waxa weeyaan wakhti uu joogay, laakiin dardaarankiisii ayaayna dhex yaalla oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku sugay. Waxaas kaloo la yidhaahdaa oo culimmadu u badan yihiin, waxay isku qabtaa ma nebi buu ahaa mise addoon saalixa buu ahaa. Waxay culimmadu u badan yihiin ay xoojiyaan inuu ahaa addoon saalixa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa qaatay. Qaarna markay sii qeexayaanba waxay yidhaahdaan addoon madow buu ahaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigmaduu siiyey. Xikmadduna waa wadcu shay fii mowdici, shaygaoo meeshiisa la dhigo ayaa xikmaddu ay tahay. Nebiyullaahi addoonkaa saalixa ee Luqmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan oo Qur-aanka ka mida ayaa loogu magac daray oo la yidhaha Suuratu Luqmaan. Ilaahayna wuxuu inoo soo gudbiyey dardaaranno ilaa iyo markaa waxa weeyaan aayado badan ka kooban oo si gaara inankiisii uu kula hadlaayo. Ujeeddaduna ay tahay waalidiintu iyo dadka tarbiyada gacanta ku haya, hadday macallimiin yihiin iyo hadday maamul yihiin iyo hadday waalidiin yihiin, inay wax fara badan ay ka qaataan meelaha uu laxaadka saaray Luqmaan, oo iyaguna markaa waxa weeyaan ay laxaadka saaraan. Markaynu hoos ugu dhaadhacno, waxaynu arki doonnaa waxa Luqmaan uu kala hadlayo inankiisa inay u badan yihiin waxa innaga iyo ubadkeennu inta badan aynu ka wada hadallo, amba aabbaha doonaya ilmihiisa inuu joojiyaa meelaha uu markaa waxa weeyaan uu ka canaanto ee uu mar walba jecel yahay inuu ku toosnaado ayuu Luqmaan baarayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka waxa uu ku bilaabay horta Luqmaan in la taskiyeeyo oo loo sheego waxa weeyaan inuu ahaa mid Ilaahay xikmad siiyey. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilaah waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina Allaha ghaniyun xamiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay aayaadka. Kolley culimmadii tafsiirka ayaa lagu soo maray aayaadka, khaasatan dadkii tafsiirka ku xidhnaa, oo xagga tafsiirka ma doonayna inaynu laxaadka saarno, laakiin niqaadka tarbawiga ayna taabanaya ee waalidku si gaara uga faa'iidaysan kara inuu ishaaraynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay ammaan iyo taskiye la taskiyeynaya Luqmaan, oo Ilaahay baa yidhi: walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Luqmaan xikmad ayaanu siinay. Xikmadduna waa sida aynu sheegnay, shaygoo meeshiisa la dhigo. Taas waxay yidhahdaan culimmadu, qofka dadka wacdiyaaya amba dhallinyarada iyo faaca soo kacaaya tarbiyadaynaya.
Ay wax ka qaadanayaan ee dhegahooda iyo qalbigooda ay u furayaan inta badan waxa uu yahay qofka ay ku kalsoon yihiin. Haddaanu ku kalsoonaynna waa in loo tacriifiyo oo la baro oo la yidhaahdo maanta sheekha idinla hadlayaa waa hebel hebel, ee waxa weeyaan ardaydii ay ka faa'iidaysta, ee ubadkii uu ka faa'iidaysta, oo loo sheego si ay qalbigooda ugu sii daayaan. Maxaa yeelay dadku inta badan qof aanay garanahayn iyo khalfiyadiisii waxa ka dambeeya waxaa laga yaabaa inaanay dhegahoodaba siinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ammaanay, sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay loo shukri noqo oo ciddii Ilaahay u shukri noqdaana naftiisuna ay wanaajisay, ciddii Ilaahay ka kufridaana aan waxa weeyaan Ilaahay uu qani kayan u baahnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid waliba mahadisay ee ammaantay. Ilaahay markuu inoo sheegay waxaa gudagalay oo bilaabmay dardaaranadii uu soo jeedinayay Luqmaan Al-Xakiim. Muxuu ka bilaabay? Waa laga yaabaa waalid walba markuu doonayo ilmihiisa inuu la hadlo, fadhi uu la fadhiisto, waxa weeyaan ay shir wada galaan, inay waxyaallo ku wan yihiin, mid xaggii waxbarashada, mid xaggii shaqada, midba waxa weeyaan dhinacyo ayaa laga yaabaa inuu maanta yidhaahdo aad curadkaaga amba inankaaga kala hadashid oo ubadkaaga aad markaa waxa weeye halkaa laxaadka u saartid. Laakiin waxaynu arkaynaa Luqmaan wixii ku weynaa inay tahay waxa ugu muhiimsan in waalid weliba uu laxaadka saaro. Muxuu ka bilaabay? Yaa bunaya, waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduh yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Wuxuu ka bilaabay marka koowaad inuu si dabacsan ugu yeedho, qalbigiisa soo jeediyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed kule xus waqti uu Luqmaan ku yidhi inankiisii isaga oo waaninaya, yaa bunaya laa tushrik billaah, inankaygiiow Ilaahay ha u shirig yeeli, Ilaahay cibaadadu xaqa u yeeshay cid kale ha la wadaajini. Cilladiina wuu u raaciyey oo wuxuu odhan karaa maxaad shirkiga igu diidaysaa? Cilladiina waa loo raaciyo, waxa leey ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa xadgudub iyo dulmi aad u weyn oo qofka waxa weeyaan ku dhacaa uu waxa weeyaan xadgudub weyn uu ku dhacay. Halkaa culimmadu waxay ka qaataan halka laga bilaabayo tarbiyadda ubadka, khaasatan marka ay qaangaar noqdaan amba ay ku dhow yihiin amba ay wakhtiga ay doonayaan inay markaa waxa weeyaan madax bannaanaadaan. Mar buu doonayaa markuu isu arko inaan nin xooggan inuu yahay amba inantii waxoogay isku aragto inay iyadu xadidi karto masiirkeeda iyo go'aankiisa, qofku uu xadidan karo. Markaaba laga bilaabayaa, waxaa laga saxayaa caqiidada oo waxa weeye waxaa loo sheegayaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay xaq la mid inaanu jirin. Waa xaqa xuquuqda ugu weyn. Xaqa waalidka xaqa Ilaahay baa ka weyn, xaqa cid kastoo kale ay ku leedahin xaqa Ilaahay baa ka weyn. Kaa inuu iska ilaaliyo oo uu ku baraarugsanaado ayaa loo sheegayaa, oo weliba haddii laga soo bixi waayo qofkaasi uu dulmi weyn uu ku dhacayo. Idan halkaa laftada inoogu jirtaa waxay tahay in ubadku, khaasatan wakhtigan aynu joogno, waxyaalo fara badan oo laga yaabo ilmihiiba inay u soo dusaan isagoo gurigooda jooga ayaa wareegaya. Dhallinyaro badan baa laynoo sheegaya magaalada iyagoon ka bixin qaadanaya waxa weeyaan ilxaad iyo Ilaahay markaa waxa weeye inay Ilaahay jiritaankiisa iyo cibaadadiisiiba inkiraan khalkhal uu ka galo ayaa aad iyo aad u badan oo inagu soo badanaysa. Caalam isku furan ayuu maabeen oo dhan dhex dabaalanaya ilmahaagi, adiguna safka horaad ku tukanaysaa, goordhowna waad iska seexanaysaa, waxbaba war uma haysid. Beri dambuunbaad ku baraarugaysaa ilmahaagii oo diintii iyo waxyaaladii aan la taaban karinba shaki laga geliyey. Lidaalika waa inaynu uga dhowaanno ubadkeenna in badanoo inaga mida waalidiinteenna intaynu u jirno, qalbigeennu isku furnaado, Doodo aynu la yeelanno, aynu waxyaallada ay aaminsan yihiin baadhbaadhno, waxyaalo badan baa inooga soo bixi doona. Waa nuqdad aad iyo aad u muhiima. Taa marka laga yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xigsiiyey xaqa labaad uu inooga warramay Luqmaan inuu ka dardaarmay oo aayaadkan si loo soo dhexgeliyey: Wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa labaad waxa uu ka dhigay ee Luqmaanna uu ka dardaarmay, yacni waxa weeyaan labada waalid xaqooda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa uu ku lamaaneeyey. Aayado badanoo Qur-aanka ka midan xaqa Alle marka la sheego, xaqa waalidkaa la raaciyaa. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana. Idan xaqa soo raaca xaqa Ilaahay waa xaqa labada waalid weeyaan. Taas ayuu ku baraarujiyey oo Luqmaan uu sheegay, maadaamuu xaqa hooyadu uu ka sii mudan yahay kana culus yahay xaqa aabbaha, ayaa haddana si gaara loo xusay: xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam saxaabigii weydiiyey man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, wuxuu ku yidhi: dadka yaa igu mudan inaan u samafalo? Suu yidhi: hooyada. Yaa ku xiga? Suu yidhi: hooyada. Yaa ku xiga? Suu yidhi: hooyada. Markii afraad ayuu yidhi waxa weeye uma abuuk, aabbaha ayaa markaa ku xiga. Marka ilmaha yacni waxa weeyaan is arkay isagoo afarqaadaynaya oo dhergaaya oo hooyadiiba aan ku baraarugsanayn waxay la soo martay, waxaa loo baahanya inay jiraan jalasaad caa'iliya, fadhiyo qoysku uu mararka qaarkood qaato, aabbihii fadhiyo, hooyadii fadhido, oo ubadka lagu baraarujinayo wixii lala soo mariyo xaqooda waalidku ku leeyahay. Hooyadaas maalintii ilmahaasoo calool galay iyo intuu uurka ku jiray iyo intay dhabta ku haysay iyo intay waxa weeyaan barbaarinaysay ay hawl iyo tacab ay u ahayd ee marna aanay ka nasanahayn. Xataa waxa weeyaan hadduu ka wareego oo reer yeesho, inanteedii iyo inankeedii hooyo waa inankii yaraa iyo inantii yaraydu weeyaan. Mar walba wanaagooday jecel yihiin. Waxa weeyaan waxay ku farxayaan wixii u soo kordha, waxa dhibaya wixii soo gaadha, laakiin dareenka ubadku dhammaantood ma wada hayaa. Saxaabadee Nebiga sala allahu calayhi wasalam, inuu Ibnu Cumar ahaa baan jecelahay, ayaa maalin maalmaha ka mida nin waalidkii xambaarsan oo dhabarka ku sida oo Kacbada ku dawaafinaya ayay waxoogay naftiis tidhi: wallaahi maanta waad maarta ood ka soo baxday xaqii waalidka. Sidiis yidhi: bal fursaddaa ka faa'iidayso. Suu yidhi: ma arkaysaa waxa weeyaan inaan guday anigoo sidaa u sida xaqii waalidkiigu lahaa, maanta talow ma iska guday? Mae buu yidhi. Yacni naxdin yaroo i naxday amba waxa weeyaan darbad yaroo ku dhacday wakhtigii foosha uma dhigmaysa intanaad u qabatay adigoo dhabarka ku sida. Waxaa ka daran hooyadu markay ku xambaarsanayd, marka adigoo aan wax cuni karayn afka kuugu guraysay, markaad naaskeeda jaqaysay, markay ku barbaarinaysay, waxay doonaysay inaad meel gaadho, inaad wax noqoto. Laakiin waxaa laga yaabaa maanta aduu hooye haddaad siddo inaad isleedayaa uga raaxeeya, aad ka nasatide, adigana culays bay kugu tahay, iyaduna way ku raaxaysanaysay waxa ay kuu tarayso. Markaa xoq hooyo iyo xaqa aabbo toona lama gudi karo. Sidaa daraaddeed ayay tahay qofku inuu ku baraarugsanaado ubadkeennana inuu aad weliba dadka culimada iyo macallimiinta iyo dadka tarbiyada gacanta ku haya aad ay ugu beeraan ubadka xaqa inay ilaaliyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii waalidka marka sidaa laynoogu sheegay, isla aayaadka haddana waxaa la tilmaamay oo dhici karta mararka qaarkood waalidka laftiisi inuu ku jiraba Waxyaalo uu odhan karo amba u arki karaba ilmihii inaanay wanaagsanayn, amba dembiga ugu weyn ee lagu dhaco oo gaalnimo aynu ku jiro, xataa xaaladda markuu ku jira ayaa la yidhi u samafal oo hagaaji oo ixsaan u samee. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilm falaa tudichuma. Hadday kugula dadaaloon xaggooda uu ka yimaado culays ay doonayaanba diinta inay kaa fidneeyaan, halkaa xaqaa ma laha iyagu, markaa halkaa waa laga joogsanaya. Waayo, laa daacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Qofna xataa waalid ha noqdee, ilaah in la caasiyo laguma adeeco, waa xaqa Ilahay baa xaqooda ka horeeya. Laakiin waxaa la raaciyey wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, adduunyada wanaag ugu samafal oo kula soco oo macruuf iyo khayr iyo wanaag kula soco. Wixii aad u qaban kareed u tari karto, xataa iyagoo gaalo u tar. Waxaa laga yaabaa inay dhacdo oo bulshadeennaba ay ka dhacdo ilme amba ha yaraadee amba ha weynaadee, waxyaalo yaroo basiida waalidkiiba ku gooyey, waxyaalaha adduunyaha yaryara isku qabsanayaan adiga iyo maalkaagaba. Nebigu siduu inankii ninkii ku yidhi aabbahabaa ku leh. Waxaa wax laga damqada ah inaad aragto xataa mararka qaarkood inay maxkamada gaadho oo waalid iyo ilmihiisii oo ilaa maxkamad isla gelaya la arko, walciyaadu billaah. Waa waxaad looga damqado. Waxaa loo baahan yahay haddii layna faray Ilaahay itixaanka inamuu marinoo waalid aabba ilaa awow ilaa jad ka jad waxa weeyaan muslimiina baynu ka soo jeednaa. Waxaa dareemi kara dad fara badan oo maanta caalamka ku nool oo ka soo jeeda waalidiin gaalo ah oo dhibaata ay haysataiyo culays ayaa markaa dhadhanka ay u samaynayso dareemi kara, laakiin inagu aad uma dareemi karno. Laakiin dhinaca kale haddii la yidhi kuwii gaalada ahaa ha loo samafalo, maxaad u malayn wax kale intaa ka soo hadhay? Waa laga yaabaa xataa dhallinyaradeena multasimiinta qaarkood inuu hadduu arko aabbihii oo waxoogay macsi ku jira amba waxa weeyaan sigaar iyo qaad oo maaragtay waxa weeyaan lagu imtixaamay, inuu yidhahdo may odaygii waxbaan ka kari waayo, waan gooye, khalaas, muddaa iskugu kaaya dambaysay. Laa, ayagoo gaalaha lagu yidhi u samafale, wixii kale waxa weeyaan dembi ka weyni gaalnimo ma jiro, waa loogu samafalayaa. Waxaana laga yaabaa samafalkaaga iyo wanaajintaadu inay sababba ugu noqoto inuu ka soo noqdo waxa uu ku jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo sii wada dardaarankii Luqmaan, waxaa laynoogu xigsiiyey dardaaranka saddexaad ee Luqmaan inankiisa u soo jeediyey oo ahaa in ilmiha lagu beero Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa, Ilaahay inuu daalacanayo oo uu arkaayo waxa uu samaynayo oo dhan, waxa uu ku hadlaayo, hareerihiisa dad inaanu ka eegine inuu xusuusnaado meel iftiina iyo meel madow, meel keli uu yahay, meel lala joogo hadduu ku sugan yahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabaynayo o arkaayo, Ilaahay inuu kala xisaabtamaayo, in la qoraayo waxa uu samaynaayo la hor keeni doono, in ilmaha taa lagu beero. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam ubadka taabuu ku tarbiyadayn jiray. Waa kii xadiidkii ahaa: yaa qulaam innii ucallimuka kalimaat ixfad illaaha yaxfadk. Ilaahay ilaali, Ilaahay waa ku ilaalin. Xuduuddiisa ilaali, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu le yaa bunay, Luqmaan inankiisiibuu weli sidii dardaarankiibuu ku wadaa, qalbigiisii buu soo jeedinaya: inankaygiiyow, innahaa in taku mithqaala xabbatin min khardal, haddii ay tahay waxa aad samaynaysaa waxa ili aragto waxa ugu yar xabata khardal, waa waxa ugu yar geed ili aragto, fatakun fii sakhratin aw fi samaawaatin aw fi lard ya'ti biha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu keenayaa. Waxa ugu yar hadday too dhagax hoostii sallax ku jirto, samaawaadka ku sugan tahay, arlada, Ilaahay waa keenayaa maalinta qiyaamaha. Idan kol hadday sidaa tahay, maxaa loo baahan yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq Oo ha ku caasiin Ilaahay meeluu ku arkaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa xisaabin doona, iska ilaaliyo, iska hubso, waa lagaala xisaabtamayaaye. Dardaarankaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xigsiiyey. Lidaalika waa inaynu muraaqabadaa ku beerno ubadka. Mar walba ma ilaalin kartid, meel walbana uma raaci kartid. Isagoo qolkiisa jooga oo kuu muuqda ayuu caalam kale ku jira, oo wuxuu doona uu daawanayaa, oo meeshuu doona uu gelayaa. Idan waa inaad ku barbaarisid: aabba, anigu haddaanan ku arkahayn, Ilaahay baa ku arkaaya, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Sideed aniga iga xishoonaysaa oonad Ilaahay uga xishoonahayn? Sideed aniga iga baqaysaa oo Ilaahay ku abuurtay aanad uga baqahayn? Qalbigiisa ilmaha la soo jeediyo oo taa lagu beero, markaabuu toosnaanayaa oo Ilaahay uu ka baqaya. Xuquuqda Ilaahay uu leeyahay waalidka markaa Ilaahay uu soo tilmaamo, inooga soo warramay Luqmaan inuu inankiisii kala hadlay, haddana arrimo waajiba ayuu kala hadlay oo loo baahan yahay in ubadka lagu tarbiyadeeyo, in wakhti waxa weeyaan la geliyo ilaa intay la qabsanayaan ay ku toosayaan. Salaadii baa laga bilaabay. Waajibaadku iyagoo badan, sakaa jirta oo soom baa jira oo xaj baa jira, laakiin qofka hadday salaaddu u hagaagto, inta kalena way u hagaagayaan. Salaaddu waa shaygaa joogtada maalintii shan jeer la yskugu imanayo ee la tukanayo. Waa waxa weeye waa xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay u dhaxeeya. Salaadu ayadaa ka xakamaynaysa qofka hadday u hagaagto waxyaalo fara badan, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu ayadaa qofka ka joojinaysa oo ka nahinaysa oo ka reebaysa munkarka iyo faaxishada iyo waxyaalada markaa sharciga iyo caqligaba ku xun oo dhan ayay ka joojinaysaa. Dhinaca kale waa xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay u dhaxeeya. Hadday salaadiisu hagaagto, maalinta qiyaamaha acmaasha kaloo dhanna way hagaagaysaa. Hadday ka xumaatana, waxa kaloo dhanna ka kacbay noqonayaan. Idan wuxuu ka bilaabay sidii dabacsanayd isagoo ula hadlaya: yaa bunaya aqim isalaah waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi alumuur. Inankaygiiyow, salaada og. Salaada tukam lama odhan, salli muu odhan, og salaada oo xuquuqdii ay lahayd iyo waajibaadkeedi iyo arkaanteedii oo dhan ka soo bax. Cibaadaadkii kaloo dhan sidaynu sheegnay way hagaagayaan. Markaa qofkii markuu hagaago ee salaadiisii wanaagsanaatay, toosto, isagii wuxuu noqonayaa qof saalixa. Tallaabada labaad waxa uu yidhi: wa'mur bilmacruuf. Waad hagaagtay, wanaajintii dadka iyo hagaajintoodiina ka qayb qaado oo wanaagga far oo xumaanta dadka ka jooji. Qofku isagoon isagu toosnayn cid kale ma hagaajin karo. Haddaanu saalix ahayn, muslix ma noqon karo. Idan markuu hagaago, hadduu dadka khayrkooda iyo wanaaggooda iyo dacwadooda ka shaqeeya, cidda koowaad ee ka faa'iidaysa waa naftiisa. Gaashaan buu helaya. Shayddaanka haddaad weerari weydo, isagaa ku soo weeraraya. Haddaad dadka isku qabsataan oo adiguna aad ka soo guraysid ood waxa weeyaan khayrka ugu yeedhaysid, isaguna markaas waxa weeyaan difaac buu gelaya. Laakiin haddaad adigu tidhaahdo: aniga cintaydaa igu filan, safka horaan ku tukanayaa, waa cibaadadeedan waan ilaashanayaa, weerarku marka dambe adigu ku soo gelaya. Idan waxaa loo baahan yahay khayrkeennu inuu dadka gaadho. Maanta inta saalixiinta way badan tahay, laakiin inta islaaxa ka shaqaysa iyo khayrka iyo dacwadda aad bay u yaryihiin. Weliba amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, mala odayaasha guddideenna markaynu aragno baynu lahaa: maasha Allah, guddi baa inoo jirto, khayr Ilaahay ha siiya, iyagaa wax badan inagaga filan. Munkar amru bilmacruuf gurigeennu ka bilaamaya. Haddaad salaada subax adigu safka hore ku tukato, gurigiina lowdhaad kaga timid, rag iyo dumarba ay iska hurdeen ay khuurinayeen, goordhowna aad ugu noqonayso oonad kala hubin wax tukadiyo waxaan tukan, munkar ka weyni ma jiro. Dee gurigaagiiba hadday salaadlaani ka jirto, waa halka laga bilaabayo dacwaddana. Dadka kuugu dhow iyo qoyska iyo qaraabada iyo ehelka waxa weeyaan ayaa sidaabaa loo wadaya. Wandir cashiirataka alaqrabiin.
Sidaa ilaa marka ugu dambaysa meesha ugu fogay gaadho. Taas baa loo baahanya inay maraatibtaa ay yeelato, yacni alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Haddaad labadaa ka shaqayso, wanaag faris iyo xumaan reebis, cidda meeshay doonta ha noqotee, laguguma soo dhowaynayo ubax iyo dhulka in laguu goglo, laakiin dhib baa ku soo gaadhaysa. Dhibtaa buu Ilaahay inoo sheegaya oo Luqmaan inankiisa kula dardaarmaya u leeyahy: wasbir calaa maa asaabak, wixii ku soo gaadhana ku sabir, u adkayso. Maxaa yeelay waa dariiq qodax badan, waa dariiq ciddii marta lagu dhibo, lagu aflagaadeeyo, wax badan ay soo gaadhaan. Odayadeenna imika iyo raggaa aan mushahaarna ku qaadan ee khayrka ka shaqaynaya, marar badan haddaad meelaha miidiyaha iyo waxaad aragto, waxa ku dhacaya malayn mayse, iyo waxa la sheegayo iyo waxa qaarkood ay hoos ugu dhigayaan, laakiin inta waxa weeyaan taageersan inta khayrka la wada ayaa fara badan. Waxa markaa taana waa uu kala hadlay. Ubadkana inay yaraantooda lagu soo barbaariyo dacwadda aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wuxuu ku xigsiiyey markuu waajibaadkaa kala hadlay xaggii akhlaaqda. Haddaanay caqiidadii qofka iyo iimaankiisii la hagaajin oo aan cibaadadiisii la sixin, akhlaaqda lagama bilaabi karo. Akhlaaqdu waa qurxin, oo qofka markay intii kale u hagaagto ayaa akhlaaqdii imanaysa, amba waxay ka dhalanaysaa akhlaaqda wanaagsani qofku markuu xaqii Ilaahay uu ku lahaa iyo xaqii dadku ay ku lahaayeen oo waalidku ugu horreeya uu ilaaliyo, intii kalena markaa way u hagaagaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kala hadlay, uu inooga soo naqliyey Luqmaan inankiisii uu kala hadlay: walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Dhamankaaga dadka ha u dadbin oo ha u jeedin. Waa laydhaha waxa weeye sacar waa xanuun geela ku dhaco oo qoortu ay qalloocsanto weeye. Dad baa xarrage iyo qurux ka dayaya inay markaa isjejebiyaan, amba dad fara badan baad arkaysaayoo qofku markuu la hadlaayo ee uu wax u sheegayo wuu ka sii jeedaa amba wuu ismashquulinayaa, oo yacni waxa weeyaan si dadban buu ku leeyahay: bes idhaaf oo khalaas, hadalkaagi waan maqlay. Marka qofka kula hadlaaya amba wax kuu sheegaya, waxa wanaagsan inaad wejigiisa qaabilno. Aadaabtay ka mid tahay. Ilaahay taabuu inagala hadlaya, u leeyahy: walaa tusacir khadaka linnaas, dadka dhamankaaga ha u jeedin, khaasatan dhallinyarada. Yacni waxa weeye waa arrin loo baahan yahay in markaa lagu barbaariyo. Oo walaa tamshi fi lardi maraxa, arlada dusheedana isqaadqaad iyo kibir ha u soconin. Dhallinyaro fara badan oo weliba markaa qolooyinka qaar ka mida dhallinyarada dibadaha inagaga soo noqday ayaad moodaa mararka qaarkood waxyeeladay soo kordhinayaan inay socod tahay noocyo gaara iyo garbahoo laga soconayo iyo qof kolba dhinac isku qaadaya ayaad arkaysaa qofkii dhallinyarada ahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay sida aayadda dambeba uu kula talinaya Luqmaan: waqsid fii mashik, yacni socod dhexdhexaada. Cibaaduraxmaan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxa weeyaan yamshuuna cala alardi hawna, arlada markaa waxa weeyaan si yacni waxa weeye xasiloon oo debacsanayay u soconayaan. Taa waana inta looga baahan yahay qofka dhallinyaradii inuu socodkiisa hagaajiyo oo waddada markuu maraayo yacni waxa weeye hareeraha iska eego, dadka uu iska eego, hadduu gaadhi wato iyo hadduu keli yahay intaba si aadaab leh uu u soo socday. Baab dhan oo culimmadu ay ka hadlaan oo waxa weeye aadaabu mashi fi dariiq ayaa jirta oo loo baahan yahay in dadka loo akhriyo oo lagu baraarujiyo oo qofku u soconayo cidda salaanta leh iyo cidda ku horaynaysa iyo markaa waxa weeye sida dariiqa wixii maaragtay kaaga hor yimaadaad ula dhaqmayso. Taas ayaa markaa waxa weeyaan soo gelaysa. Markaa waa xaggii aadaabtii. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mid kastoo isqaadqaada oo faan badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Walaa tamshi fi lardi maraxa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo khatimay: waqsid fii mashik waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Socodkaaga ka dhigo socod dhexdhexaada, codkaagana hoosu dhig.
Maxaa yeelay cod loogu necab yahay waxa weeyaan waa codka iyo dhawaaqa dameeraha weeye. Haddaad markaa iska qayliso oo hadalkaaga iyo qayladaadu xaddhaaf noqdo, waxaa looga naxayaa sida dameeraha dhawaaqooda looga naxo. Hadduu dameer meelahan ka danaaniyo, dhammaan way wada naxaynaa. Waxaana laynoo jideeyey markaynu maqallo inaynu shayddaanka iska naarno, oo waxa weeyaan ayaa markaa sunnadu ay tahay. Sidaa daraaddeed weliba bulshadeenna waxa aad ugu badan codka dhaadheer. Makhaayad haddaad gasho, waxa weye 10 qof ay joogaan, qayladaa isqabsanaysa. Ka waxiibinaya wuxuu malaynayaa inuu wax ku macaashayo inuu xoog u qayliyo. Bal dhawaaqyada suuqyadana ka baxaya dhegaysta. Ka telefoonka ku hadlaya, hadduu doono waxyaalo xasaasiya oo u gaara ka hadlaya, ayaa cirkaa ka qaylinaya. Haddaad xanshaashuqdo iyo haddaad xoog u qayliso, sibuu ku wada maqlayaa qofku. Laakiin caado bay naga noqotay qofku inuu qayliyo uun. Sidaa daraaddeed codka aadaabta oo ka mid tahay inuu intuu hoos u dhigi karayo qodku oo uu maqashiin karaayo, yacni waxa weeyaan uu codkiisa hoos u dhigo, taas baa asalkuu yahay. Walaalayaal, dardaarankaas aynu si kooban isku dul taagnay ee Luqmaan uu u soo jeediyey inankiis waa mid waalid kasta is odhanayo wallaahi waa 9 nuqdo ayay ku soo ururiyaan marka la isku celceliyo inuu kala hadlay. Hadday tahay xaggii waxa weeye shirkiga uga digay iyo xaqii waalidka iyo muraaqabada Ilaahay iyo markaa salaadii, amru bilmacruuf, nahyi can ilmunkar, waxa weeyaan yani waxa weeyaan aadaabtii oo ilaa dhowr markaa tawaaduci uu ku jiro iyo hadalkii markaa oo hoos loo dhigo, waa waxaynu u wada baahannahay. Waa wax waalid waliba uu ka dareemayo ubadkiisii, xaggii amba xaggii tarbiyada iyo akhlaaqdii uu wax ka qawadayo, amba xaggii cibaadadii uu wax ka qawadaayo. Lidaalika wakhtiyadan dambe waxyaaladani nagu soo kordhay waxay sababeen inay aad u kala durkaan oo ay kala go'aan waalidkii iyo ubadkii, oo laga yaabo habeenkii marka la isku soo hoydana, yaani aabbayaashiina in badan oo ka midi bahalka la rogrogayo xaggaa ula sii jeesto, ubadkiina qaarba qol la galaan, hooyadiina hadday doonto iyadoo ku biirto ay qaadato. Fursad baan la isku helin in la iswaraysto oo wakhti la wada qaato. Halkaa markaa waxa weye mushkilad badan ay ka timaado. Ubadkii qaarkood baan kulaba hadlahayn oo isagoo ku fooranu hadduu doono aabbihii madaxa intuu ruxo ayuu odhanaya, meel kalena wuu ku jira. Bal markaa bahalaha inta marar layska dhigo, fadhi lala yeesho, wadatashi la yeesho. Halkaa Ilaahayna subxaana wa tacaala ahmiyadda ay arrintaasi leedahay Qur-aanka siyaabo badan baa looga hadlay. Waxa aynu ka helaynaa Qur-aanka yacnii nebi ambiyada Ilaahay ka mid oo aabbihii yacni dood iyo xiwaar la geliya, si Nebi Ibraahim iyo aabbihii dhex martay. Xagga kale Nebi Ibraahim iyo ubadkiisii, waxa weeye Yacquub iyo Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo aabbihii. Yacni mar walba doodaha caynkaasa aad bay muhiim yihiin. Ilaahayna wuxuu u soo celceliyey ahmiyadda arrintaasi ay leedahay. Marka aad baynu ugu baahannahay inaynu ku baraarugsanaano waalidka iyo isku xidhnaanta ubadka. Sidoo kale qisadan Luqmaan waxaa ku jira duruus aad iyo aad u fara badan ooy u baahan yihiin dadka mucallimiinta ah, dadka ubadka gacanta ku haya, dadka maamulayaasha ah. Yacni waa meelaha lidaalika ayaa culimmada ku mashquulsan tarbiyada amba qaabka wax loo tarbiya, educationka, waxyaaladaas ay buugag badan ka qoreen oo arrintaa ay markaa ku faahfaahinayaan. Culimmada dacwaddu laftooda dhinacooda ay wax ka qoraan, ee mid waliba uu dhinaca uga baahan yahay uu ka eegayo. Xaqiiqatan waa cashar aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ubadka inoo hagaajiyo, in waalidiinta haddaynu nahay ina fahansiiyo xaqa ubadkeena inagu leeyihiin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inamo iyo hablaba ubadka inoo islaaxiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka tarbiyada gacanta inoogu hayo iyagana inoo islaaxiyo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu cala sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiima.
Guddida wanaag farista ee xumaareebista ee gobolka Maroodi Jeex ayaa idiin soo qabanqaabisay nadwo cilmiyeed aada u ballaadhan, kuwaasoo bulshada lagu baraarujinayo waxyaabaha wanaagsan ee diinteena Islaamka ayna fartay, islamarkaana aynoo tilmaamtay. Waxaana nadwooyinkani ka qaybgelayo fidinaya qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalka, waxaana lagu qaban doonaa masaajidada kala duwan ee degmooyinka magaalada Hargeysa. Haddaba ma jeceshahay khayrka? Ka mid noqo dhagaystaha fiican ee muxaadarooyinka ka faa'iidaysta, ama kala soco bogagga kala duwan ee warbaahinta Nolosha Islaamka.